Qof aqoon labaa tahay, maamo fariida baa tahay. Waxaa lagaa raacay wax kale maayo, waa fariidnimadaada badan. Waa kuu sheegaya runta. Somalilandna qof dumara oo fariidnimo ah iska daa, raggi baan ogoleen. Anigu waan iska daayay dhiiranaantii badnayd. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Weli adaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maadaama aadan xilkii wareejinin. Marka maama, waan kuu mahad celinayaa. Maalintii aan isbaranayna maalin wanaagsan bay ahayd. Anu hore kuuma aqoonin, laakiin from the day aad guddida u timi ayaan CV-gaagii markaan akhriyey, maadaama guddoomiye guddidaan ahaa oo ay ka muuqatay waayo aragnimo badan oo caafimaad, maalintii baan go'aansanay horta inaan xeerkan kugu soo darno si aad noola shaqayso. Xeerarka goluhu sameeyey, xeerarka ay sameeyaan wasaaradaha dowladdu, laba farqi baa u dhexeeya. Inta badan xeerarka wasaaraddu ay samayso waxa uu inta badan muddo yaroo kooban baa lagu sameeyaa, oo inta badan looma sameeyo consultation fara badan. Oo waxaa laga yaabaa xeerka imika aynu hayno, hadday imika wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayn lahayd, waa wasiiradduna waa ka markhaatiyo, hadduu bato 2 bilood baa lagu samayn lahaa. Laakiin sababta aan ilaa iyo 2014, 2024 December aan u wadnay waxay ahayd in maadaama 35 sano ka bacdi Somaliland xeer cusub loo sameynayo, inuu xeerkani yahay xeer uu anfaca 20-ka sano ee soo socda, oo aan noqon sida xeerarkeena inta badan ay noqdaan copy and paste, waddamadan kale laga soo yarqeybta xeerarkeena. Marka marwo wasiir Samsam, maama, maan jeclay inaad wasaaradda ka tagto, laakiin nasiib xumo way dhacday. Waynu wada shaqayn doonaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, wasiir, waxaan rajaynayaa inaad sidii maamada aan u wada shaqaynay oo kale inaan u wada shaqayn doono. Intaa ka bacdi, xeerka caafimaadku ee qaranku waa sharci dejinaya nidaamka guud ee caafimaadka Somaliland, isagoo ujeedkiisu yahay in la hubiyo helitaan adeeg caafimaad oo tayo leh, cadaalad ah, islamarkaana badbaado u leh dhammaan bulshada. Xeerku wuxuu qeexayaa in dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay mas'uul ka tahay qorsheynta, hirgelinta, kormeerka adeegyada caafimaadka ee dalka, waxaana loo dejiyey qaab dhismeed heer qaran ilaa heer degmo, iyadoo la hirgelinayo ka qaybgalka bulshada. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee mihnadlayaashu waxaa waajib ku ah inay helaan rukhsad sharci, islamarkaana u hoggaansamaan halbeegyada tayada. Xeerku wuxuu adkeynayaa kormeerka iyo isla xisaabtanka iyo tayeynta adeegyada caafimaadka iyo qalabkooda si loo ilaaliyo badbaadada bukaanka. Waxaa si gaara diiradda loo saaray caafimaadka dadweynaha, oo ay ku jiraan ka hortagga cudurrada faafa, karantiilka ah iyo maaraynta xaaladaha degdega ah. Sidoo kale, xeerku wuxuu nidaaminayaa oo maareynayaa daawooyinka laga bilaabo diiwaangelinta ilaa isticmaalka, isagoo mamnuucaya ku takrifalka daawooyinka. Xuquuqda bukaanka ayaa si cad u damaanad qaaday, oo ay ka mid yihiin helitaanka daryeel caafimaad, oggolaansho xogogaal iyo ilaalinta xogta caafimaadka. Waxaa sidoo kale la dejiyey nidaam lagu maareynayo gafafka caafimaad ee cabashooyinka si loo helo isla xisaabtan joogto ah. Waayo, inta badan waxaa ogtihiin in gafaf badani ay ka dhacaan dhakhtarada, oo imika qof aan qaliin u baahnayn la qalayo, dawo aan u baahnayn la siinayo, dabadeetna cid alle cid ugu dacwoodaa aanay jirin. Marka xeerku waxyaabaha uu ka hortegi doono oo isla xisaabtankaasi ka mid noqon doontaa. Xeerku wuxuu sidoo kale daboolayaa caafimaadka maanka, adeegyada gaarka ah sida qaliimada, qurxinta iyo bacriminta, iyo ilaalinta ka qaybgalayaasha cilmi baarista caafimaadka. Waxaa la xoojiyey nidaamka xogta caafimaadka qaranka iyo muhiimadda cilmi baaristu iyo wacyigelintu u leedahay. Ugu dambeyn, xeerku wuxuu qeexayaa maamulka maaliyadda caafimaadka, oo ay ku jiraan caymiska caafimaadka qaranka, deeqaha iyo sanduuqa gurmadka, si loo xaqiijiyo joogteynta adeegyada. Waxyaabaha uu xeerkan ku jira waxaa ka mid ah, sida xeer number 71 uu sheegayo, waxaa dhici doonta TOR in loo sameeyo oo time of reference uu yeelan doono, oo tusaale ahaan oo kale iminka isuduwaha gobolka Togdheer oo kale ama Sanaag oo kale ama Awdal oo kale in yacni maamul daadejin la sameeyo. Waayo, inta badan waxaa dhacda in isuduwuhu isagoo gobolkii dhammaa caafimaadkiisii maamula, haddana aanu la xisaabtami karaynin waaxii kale caafimaadka gobolka. Marka waxaa xeerka ku xuseynaa in maamul daadejin la sameeyo, insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobayaa.